Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo caalamka ka joogtaan ba halkan waa Xogta Qarsoon, kuna soo dhawaada warar iyo xogo wixii xilligan idii hayno ay kamid yihiin. Daawadayaal, waxaa xadka ka sii baxaya arrimaha la xidhiidha in la aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland. Warbaahinta dunida ugu waaweyn oo ay ka mid tahay warbaahinta ee dowladda Ruushka ee RT ayaa tabinaysa in dalka Isutagga Imaaraadka Carabta uu aqoonsanaya Somaliland. Warbixin ayaanu idinka haynaa ee arrimahaasi iyo isbeddel weyn oo ka dhalan kara gobolka Badda Cas ee la xidhiidha. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah, maanta oo kale 3dii May ayuu geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii ee labaad ee Jumhuuriyadda Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Haddaba waxaan idiin haynaa warbixin aan ka samaynay dhaxalka taariikheed ee lagu xasuusto. Israa'iil waxay ansixisay iibsashada diyaarado dagaal oo casriya. Markab siday shidaal oo ka baxsaday ciidamada badda ee Maraykanka. Qodobadaasi ayaanu kusoo gudbin doonaa daawadayaal, iyo ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. War cusub oo ka soo baxay warbaahinta Ruushka laga leeyahay ee RT ayaa tilmaamaysa in dalka Imaaraadka Carabta laga yaabo inuu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo raacaya jidkii ay qaaday dalka Israa'iil. Warbixintan ayaa muujinaysa in tallaabada suurtagalka ah ay noqon karto isbeddel diblomaasiyadeed oo weyn, gaar ahaan marka loo eego muhiimadda istaraatiijiyadeed ee gobolka Badda Cas iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee Baabalmadab. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa aqoonsigii labaad ee caalami ah ee Jumhuuriyadda Somaliland hesho, taasi oo wax weyn ka bedeli karta isu dheelitirka siyaasadeed iyo amni ee gobolkan. Khubraddu waxay sheegayaan in aqoonsiga ee noocanihi uu saameyn toos ah ku yeelan karo ganacsiga caalamiga ah, amniga badda iyo loolanka quwadaha waaweyn ee ku hareereysan marinbiyoodkan ee muhiimka ah. Sidoo kale, xogaha warbaahintan ayaa tabisay ayaa tilmaamaysa in Imaaraadka Carabta uu horeba ula lahaa dana dhaqaale iyo istaraatiijiyad oo xoogan ee dalka Somaliland, taasi oo sii kordhinaysa suurtagalnimada in xidhiirka labada dhinac uu gaadho heer aqoonsi rasmi ah. Guud ahaan, haddii tallaabadan la qaado, waxay Somaliland u furi kartaa bog cusub oo ku saabsan aqoonsi caalami ah, halka gobolkan Geeska Afrika iyo Badda Cas ay geli karaan marxalad cusub oo siyaasadeed. Maanta oo kale 3dii May 2002 waxaa ee geeriyooday, Allaha u naxariistee, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ka mid ahaa halyeeyadii ugu waaweynaa ee doorka muuqda ka soo qaatay dibudhiska iyo adkeynta dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhdiisa nololeed iyo hogaamintiisu waxay noqdeen tiirdhexaad ay ku taagan tahay jiritaanka iyo xasiloonida ee Somaliland ee maanta. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ku dhashay deegaanka Oodweyne sanadkii 1998-kii, isagoo ku soo barbaaray xilli ay ka jiraan duruufo gumaysi iyo isbedello siyaasadeed oo waaweyn. Waxbarashadiisa iyo waayo aragnimadiisa hore waxa ay u sahleen inuu si deg deg ah ee uga dhex muuqdo saaxadda siyaasadeed, waxaana u noqday siyaasi firfircoon oo kaalin muuqdaha ka qaatay halgankii xornimada iyo dowladhiskii Soomaaliya, isagoo markii dambena ee qabtay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laba jeer intii u dhexaysay 1967-kii ilaa 1969-kii, taasi oo muujinaysay kalsoonida iyo miisaanka uu ku lahaa siyaasadda dalka. Kadib burburkii dowladdii Soomaaliya ee 1991-kii, Somaliland waxa ay gashay marxalad adag oo ay ku jiraan burbur, colaado iyo kala fogaansho bulsho. Markii uu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal xilkaa la wareegay sanadkii 1993-kii, wuxuu bilaabay hawl adag oo lagu soo celinayo ee kala dambayntii iyo midnimadii bulshada. Wuxuu si xeel dheer u maareeyey nabadaynta beelaha, isagoo horseeday shirar iyo wadahadallo ee lagu dhisayay kalsoonida iyo ee wada noolaanshaha. Isla mar ahaantaana waxa uu diiradda saaray sugidda amniga, isagoo hirgeliyey qorshayaal hubka lagaga dhigayo maleeshiyaadka si loo helo bulsho ka madax bannaan cabsi iyo ee hubaysnaan. Dadaaladaasi waxay suurtogeliyeen in la dhiso ciidamo qaran oo midaysan, kuwaasi oo noqday lafdhabarta amniga Somaliland.
Intaasi waxaa dheer, waxaa ee barbar socday dhismaha hay-adaha dowladda, kuwaasi oo uu sameeyey saldhig adag oo ilaa maanta shaqeeya. Madaxweyne Cigaal waxaa si gaar ah muhiimadda u siiyey dhismaha astaamaha qarannimada, kuwaasi oo astaan u ah jiritaanka iyo madax bannaanida ee dal kasta. Intii uu xilka hayey, Somaliland waxa ay yeelatay lacag u gaara, shilinka Somaliland, taasi oo kaalin weyn ka qaadatay kobcinta dhaqaalaha iyo kala dambeynta maaliyadeed. Sidoo kale waxaa la hirgeliyey calanka iyo baasaboorka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo sare u qaaday aqoonsiga iyo isku duubnida shacabka. Dadaalada madaxweyne Cigaal kuma koobnayn oo keliya amniga iyo hay-adaha, balse waxa uu si weyn u horumariyey dhismaha nidaamka dimuqraadiyadda. Wuxuu hormood ka ahaa dejinta dastuurka Somaliland, kaasi oo afti dadweyne ee lagu ansixiyey sanadkii 2001. Dastuurkani waxa uu noqday saldhigga sharci ee hagaya maamulka dalka, islamarkaana suurtogeliyey in la helo nidaam dowladnimo oo ku dhisan kala dambeyn iyo xeerar cad. 3dii May 2002 ayuu madaxweyne ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistay, uu ku geeriyooday dalka Koonfur Afrika, halkaasi oo uu tegay dhakhtar. Geeridiisu waxay ahayd murugo qaran oo si weyn u gilgishay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo kumanaan qof ay ka qayb galeen aaska qaran ee loo sameeyey. Si kastaba ha ahaato, inkastoo uu geeriyooday, haddana dhaxalkiisa siyaasadeed iyo hogaamineed weli waa nool yahay. Somaliland maanta waxa ay ku noolaan Somaliland maanta waxay ku nooloonaysaa xasilooni, nidaam dowladeed oo shaqeeya iyo sumcad sii kordhaysa, taasoo qayb weyn ka ah dadaaladii iyo aragtidii uu lahaa. Isku soo wada duubo, Allah u naxariistee madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa uu ahaa hogaamiye aragti dheer leh oo dalkiisa ka saaray marxalada adag, kuna hogaamiyey jidka horumarka iyo xasiloonida. Dhaxalkiisu waa mid aan la ilaawi karin, wuxuuna weli ee ku dhex nool yahay quluubta shacabka iyo taariikhda Somaliland. Allah u naxariisto, jannadii firdowsanaha ka waraabiyo halyey qaran Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aamiin, aamiin. Wasaaradda ee difaaca Israa'iil ayaa shaacisay guddi heer wasiir ah oo si rasmiya u ansixiyeen qorshe lagu soo iibsanayo diyaarado dagaal oo casriya. Qorshahan ayaa lagu doonayaa in lagu helo laba nooc oo cusub oo ah diyaaradaha dagaalka, kuwaasi oo kale ah F-35 iyo F-15IA. Qiimaha mashruucan ayaa lagu sheegay inuu gaarayo tobanaan bilyan oo shekel, taasi oo ka dhigaysa mid ka mid ah maalgelinada ugu waaweyn ee dhinaca militariga dalkaasi ee sameeyey sanadihii ugu dambeeyey. Tallaabadan ayaa qayb ka ah dadaalada Israa'iil ay ku casriyeynayso ciidamada cirka, iyadoo la doonayo in la xoojiyo awoodda ee howlgallada iyo difaaca hawada. Diyaaradahan cusub ayaa la filayaa inay kor u qaadaan awoodda ee weerarka iyo difaaca ciidamada cirka, gaar ahaan marka loo eego tiknolojiyadda ee jiilalkan cusub. Shirkadda ee la socodka maraakiibta Tanker Trackers ayaa shaacisay in markab weyn oo shidaal siday uu ka baxsaday dabagalka ay ku hayeen ciidamada badda ee Maraykanka. Markabkan ayaa la sheegay inuu ka tirsan yahay National Iranian Tanker Company, waxaana uu siday in ka badan 1.9 milyan oo foosto oo saliid cayrin ah, taasi oo lagu qiyaasay qiimo dhan ku dhowaad 220 milyan oo dollar. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in markii ugu dambeysay markabkan lagu arkay meel u dhow xeebaha Sri Lanka, halkaasi oo uu joogay wax ka badan toddobaadyo ka hor. Hadda waxaa la rumaysan yahay inuu sii marayo marinka Lombok ee dalka Indonesia, isagoo usii jeeda jasiiradda Riau Island. Dhacdadan ayaa soo jiidatay indhaha caalamka, iyadoo muujinaysa caqabadaha weli ka jira la socodka maraakiibta waaweyn ee shidaalka sida ee sida qarsoodiga ah ee u dhaqmaya, gaar ahaan kuwa ku lug leh ganacsiyada xasaasiga ah ee tamarta. Qodobkaasi ayaana ugu dambeeyey, daawadayaal, war iyo xogo wixii waqtigeedii haynay. Waa ku mahadsantahay daawashadii ku-xidhnaanta halkani oo ah warbaahinta Xogta Qarsoon.